Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran Bidhaan TV, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Galabta barnaamijkayga waxaa ku casuuman Alistood Xuseen Axmed Salaad, waa macalin bara ka ah jaamacadaha dalka ku yaalo. Waxaan galabta idinka Ilaahay aan falanqeyn doonaa ama ila falanqeyn doonaa macalimiinta dhigta Carabiga, Soomaaliga iyo macalimiinta dhigta maadooyinka chemistryga, physics iyo mathska, sababta ay u kala mushaar badan yihiin iyo sababta loo kala jecel yahay iyo sababta loo kala doorto. Alistood Xuseen, marka hore kusoo dhawow Bidhaan TV.
Waa mahadsantaha Bidhaan TV, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaanan kala qayb galo barnaamijkan qiimaha badan oo looga hadlayo arrin muhiim ah oo ka mid ah arrimaha waxbarashada quseeya.
Waayahay Ustaad Xuseen, waxaa tahay bare in badan kasoo shaqeeyay iskuulaadka ku yaalo gobolka Banaadir, nana ah macalimiinta ka shaqeeya jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir. Su-aashaani si hordhac ah haddaan kuu weydiiyo, macalimiinta dhiga Carabiga, Soomaaliga iyo macalimiinta dhiga chemistryga, physicska, xisaabta, maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u muhiim ah. Inta aan su-aashaas jawaabteeda si toos u gelin, waxaan rabaa in aan marka hore horta hordhac yar ka bixino. Macalimiin markii la yiraahdo, ma kala ahmiyad badan yihiin? Magaca macalin ba hadduu qofku qaato, halbeegga ay ku kala ahmiyad badan yihiin ama ay ku kala fiicnaa karaan se muxuu yahay? Su-aasha jawaabteedu si fudud, mucalim marba hadduu mucalim yahay waa isku mid, waa bare, waa barbaariye, waa dhise, halkaas title ay wada leeyihiin. Marka kuma kala ahmiyad badna macalimiintu takhasuska ay wataan, waayo takhasus aan loo baahnayn waxbarashada dalka kuma jiro. Si gaar ah takhasusyada hadda aad ka dhawaajisay oo ah Carabiga iyo tarbiyada iyo af Soomaaliga iyo cilmiga bulshada oo dhinac ah, iyo dhinac kale oo ah sayniska, labaduba waxay ka tirsan yihiin manhajka waxbarashada dalka. Mid walbana ujeedooyin iyo ahdaaf in uu xaqiijiyo ayaa manhajka loogu soo daray. Waa wada muhiim, mid kastana macallin u baahan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa mucallin marka la yiraahdo, maado uu bartay kuma kala duwnaan karaan, laakiin waxay ku kala duwnaan karaan yani performancega macalinimo iyo akhlaaqda iyo waxqabadka. Haddii aan u gudbo marka su-aashaas si toos ah, horta anu waxaan aaminsanahay jiritaanka in la kala fadilo macalimiinta sayniska iyo macalimiinta waxyaabaha kaloo artiska dhiga iyo luqadaha waa wax aada u yar, anigoo ka fiirinaya dhanka wanaagsan marka loo eego waxbarashadeena Soomaaliya. Waayo waxaan ognahay waxbarashada Soomaaliya dad wacyi qaba oo Soomaaliyeed oo diinta wax ka fahamsan oo dhaqanka wax ka fahamsan ayaa ka shaqeeya. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay horta inay meelo yar ay ka dhici karto, amaba beri hore oo lasoo dhaafay uu fahamkaasi jiray, haddase ay nisbo yar oo boqolkiiba la dhihi karo 25 ay jiri karto. Haddiise ay jirto, maxaa sababay? Waa su-aasha noo ah mixwarka ama udub dhexaadka barnaamijkeena. Ani waxay la tahay waxaa sababi karaa horta faham in aan laga haysan waxa ay ku kala duwan yihiin labadan takhasus, takhasusyada artiga iyo sayniska. Maxay kala yihiin labadooda? Yaa muhiimsan? Xaqiiqatan waxbarashada marka la yiraahdo dadka la barayo, yoolka laga leeyahay waa laba un. Waxaa la yiraahdaa aadanaynta aadanaha iyo waxaa la yiraahdo aaladaynta aadanaha. Waxaa laga yaabaa musdalax inay ku noqoto dadka qaar aysan fahmin. Waxbarashada noolaha ama bini aadamka la barayo laba ujeedo waaweyn ay ku dhammaato. Waa waxa la yidhaha ansanatul insaan ama aadanaynta aadanaha ama aaladaynta aadanaha. Labadaas yool si loo xaqiijiyo waxaa la dhex marsiiyaa wixii lagu xaqiiji lahaa oo wasiilo ah subjectiska iyo curriculumka iyo waxaas la baranayo. Marka yaa muhiimsan, qaybta waxbarashada oo yoolka ah aadanaynta aadanaha na gaarsiinayso iyo qaybta waxbarashada oo na gaarsiinayso aaladaynta aadanaha, yacni in aadanihii aalad laga dhigo oo uu shaqeeyo oo aalad camal uu shaqeeyo, laakiin dhinaca humanitygu ay aada ugu yar tahay, insaannimadu. Taas jawaabta qof walba uu fahmi karaa. Waxaa Leeyahay marka maadooyinka aa hadda ka dhawaajisay oo aad tiri hoos ayaa loo dhigaa macallimiintooda iyo iyagaba, waa maadooyinka u qaabilsan bini aadamka in bini aadam laga dhigo, sida tarbiya islaamiya, social science-ka, maadooyinka artiga laysku yiraahdo, luqadaha. Ama maadooyinka sayniska waa wasiilo. Waxaa loogu talagalay in aadanay aaladaynta aadanaha ayaa loogu talagalay in aadanahani uu noqdo sidii aalad, laanno maadada sayniska qofka fikir ma barto, laakiin waxay bartaa caqli iyo proof iyo tijaabo bis inuu ku shaqeeyo, baynamaa artigu uu barayo qofka inuu fikiro, problem solving sameeyo, critical thinking sameeyo, waxyaabo theories iyo ideas ah uu la macaamilo, baynamaa kani uu la macaamilayo qofka sayniska ku takhasusay uu la macaamilayo waxyaabo itus itaabsi ah oo badanaa aan fikir iyo caqli u baahnayn, laakiin kaliya u baahan experiment ama tijaabo. Sidaas darteed horta waa inaan fahamnaa in maadooyinka artiga oo macnaha hadda hoos loo dhigo ay ka muhiimad badan yihiin xagga waxbarasho ahaan maadooyinka sayniska ah. Waa qodob. Taas marka sababahay ka mid tahay inaan la kala fahamsanayn horta waxaan yaa muhiimsan, leanna qofku wuxuu muhiimadooda yaqaano ayuu muhiimad siiyaa. Maadaama dadkii fikrad materialist ah oo adduunyo iyo lacag kaliya in laga fikiro la baray, ayay waxay xoogga saareen qaybta waxbarashada oo yoolkeedu yahay aaladeynta aadanaha, inuu aadanuhu sidii aaladii u shaqeeyo oo kaliya wax samayn bis uu ka fikiro, wax la taaban karo. Ama qaybtan waa bini aadamkii. Marka taasina waa midda muuqaalka aan leenahay maanta noo keentay haddaan Soomaaliya nahay, because dadkeenna sidii bini aadamka uma fikiraan.
Waayahay, Professor Xuseen Axmed Salaad, waxaan ku weydiinayaa marka dhanka dhaqaalaha markii loo yimaado, mar walbaba waxaa ka dhaqaalo badan macallimiinta dhigta chemistry iyo physics, math ka dhiga, aadna waa loo raadiyaa. Macallimiinta dhigta Carabiga, Soomaaliga iyo cilmiga bulshada iyo sayniska dhigtana inta badan way ka dhaqaala yar yihiin kuwaas kale. Waxaana la wada dhigayaa maadooyin culeyskooda aan kala yarayn ayaa la dhigayaa. Arday waxaa loo shaqeynayaa fahamkooda 100% yahay, fahamkooda dhexdhexaad yahay, fahamkooda hooseeyana waa loo shaqeynayaa. Inta badanna waxaa aad iyo aad loo xushmeeyaa macallimiintani afarta maado scientific dhiga. Kuwan kaleetana waxaa la yidhaha inta badan waa la heli karaa, waa available. Marka soo macallimiintaasi ma sii dabar go'ayiinoo marka si macallimiintan kaleeto mar walbaba looga doorbidayo?
Waa mahadsantaha. Horta wacyiga hadda sidii hore maahan oo isbedel badan ayaa jiro, oo waxbarashada mar kasta oo ay horumar samayso waxaa la fahmayaa meesha aan la'nahay. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in artiga oo doorkiisa la yareeyey uu keenay in dadkii ay si qaldan u fikiraan oo aysan ka fikir iyo akhlaaq iyo ethics badan uusan jirin. Marka waxyaabaha la abuuray ay ka mid tahay taas. Dadkii marka maadaama fikirkiiba ayagii laftoodii aan lasoo barin oo dhinacaas ay wacyigii dhammaan bulshada uu iska hooseeyo, waxay fiirinayaan maanta currentigan maxaa wax lagu helayaa. Maadaama iskuulladii qaar ay samaynayaan macallinkana lacag badan, waxaa laga yaabaa dadkii inay dhinacaas isu buurtaan oo takhasuskaas wada aadaan oy u arkaan in ay wax ku helaan. Laakiin hadafku in lacag un la shaqeeyo maaha. Waxbarashada qaybna bulshada lagu dhisaa sida lagu sheegay, qaybna waa wasiilo nolosha maalmeedka lagu dabaraa. Qaybtii bulshada lagu dhisayo oo dhan ayaa dumaysa. Marka mushkilada imaanaysa taas waa waxaa keenay marka wacyigaas guud oo la qabo oo ah macalinka sayniska lacag badan ayuu helayaa waa ay keentay oo ay abuureen qoladii qasuul fikriga oo bini aadamka, gaar ahaan dadka muslimiinta ah, inay fikir xagga fikirka kala dagaalamayeen. Sidoo kale in macallimiintan ay raqiis noqdaan maxaa keenay? Soomaalida waa og tahay caado aan leenahay jirta oo ah waxeen waa raqiis, waxa meelaha kale nooga yimaadana waa qaali. Yacni waxaa kaloo jirta waxay dhahaan wax la helaayo qaali maaha. Yacni nidaamka annaga Soomaalida aan ku soo barbaarnay oo aan ku nimid oo aan ku dhaqmi jirnay waxay ahayd macallimiinta diinta dadka bara iyo waxyaabahaas in ay lacag la'aan dadka wax ku baraan ayay ahayd, dhaqan soo jireenayay ahayd. Waxaa laga yaabaa dhaqankii marka in lasoo minguuriyey oo weli xataa institutionadii waxbarashada ay filayaan dadka diinta bara inay lacag hoose ku heli karaan oo aysan lacag u baahnayn, maadaama dhaqan soo jireen ay ahayd in dadka diinta bara iyo macallimiinta oo diiniga ahi ay si free ah xalaqaad ayaa dadka wax lagu bari jiray, masaajidda wax lagu bari jiray, xeryaha wax xer badan wax lagu.
Bari jiray, wax lacagna lagama qaadi jirin. Weli marka waxaa moodaa dadkaas waxyaabahaas free-ga ay kusoo barteen oo dhaqankaas inuu institutionadii waxbarashadana soo galay oo weli la aaminsan yahay in ay wixii free ahaadaan. Laakiin ninkan isagoo lacag raadaayo yimid, markii manhajka lagu soo darana dad annaga si volunteer ah dadka wax u bari karaa ama waxaan background u leh nooma joogin. Shaqadan marka waxay ku bilaabatay in dad dibadda laga keeno sayniska dhiga, dadkaasna qarash badan la geliyo. Dadkii ay bareen ayaguna wadadii ayay mareen inay qarash badan u baahan yihiin oo ay leeyihiin dad, maadaama ay helitaankoodii iyo tiradoodiiba ay yar yihiin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in labada dhinac, dhinacna uu bulshada dhisayo, dhinacna uu dhisayo waxyaabaha daily markaas lagu noolaanayo oo wasiilo oo adduunyada looga risaaqadaysto uu yahay.
Waayahay, Ustaad Xuseen, war ka waran macalinka asigoo shaqaynaya inuu shaqada iskaga tago oo shaqooyin kale oo qabto oo ka nolol maalmeed fiican, ka dhaqaalo fiican, ka nasiino fiican, annagoo og macalinka baraha ah inuu yahay dejiye, saxe, ilaaliye, dhiga cashir, waqti badanna geliyo, oo weliba shaqada iskuulka guriga ay u raacdaa, macalinka kama harto. Shaqadaa shaqo ka yar oo ka dhib yar oo ka lacag yar oo ka fudud, ma dhacdaa macallimiinta qaar inay ka tagaan shaqada ay halkaa qabtaan?
Horta shaqada macalinimadu waa shaqo fiican ayadu bicaynaha markii ayada daatadeeda la fiiriyo, shaqo aad u fiican oo sharafeed oo ummadda loogu shaqaynayo oo aan qof keligiisa uusan ku shaqaysanayn wey. Laakiin duruufaha jira Soomaaliya marka la fiiriyo waxaa badan oo waxbarashadeenuna waxyaabaha ay hore ula kici laadahay ka mid ah, macallinku markuu gaaro 10 sano ama 15 sano oo macalinimada ku gaaro Soomaaliya, wuxuu ku qasban yahay inuu ka tago, because wuxuu fiirinayaa wax ka horeeyana inaysan jirin, isagiina uu soo daalay, laakiin mustaqbal ka horeeya oo macalinimadan uga dhex muuqdaana inuusan jirin. Waxaa laga yaabaa inuu hareerihiisa ka arko ardadii oo isagu wax soo baray oo fieldigan macalinimada ka wareegsaday oo shaqooyin kala qabtay oo maanta noloshu ay u wacan tahay. Sidaas darteed inuu ku fekero meeshan meel lagu go'ay waa ee ka tag. Laakiin dadkii waa laba nooc. Qofna marka hore macalinimada wuxuu u galay dacwo ahaan oo inuu risaalada ummadda iyo uma gelin, yani inuu hunguri iyo risaaqad ka sameeyo, laakiin wuxuu u galay yani waxa la yidhahda social responsibility inuu ka guto meeshaas, mas-uuliyad bulsho oo bulshada uga dhex shaqeeyo oo bulshada intii awoodiisa uu ka hagaajiyo, laakiin hadaf dhaqaale inuu ka helo ah uma gelin.
Baahi.
Qofna waxay u ahayd masdar risqi, meel uu ka shaqaystay u ahayd. Qofka marka 15 sano shaqa aan isbedelayn oo wax horumara sameeyay, wuxuu ku qasban yahay isbedel inuu sameeyo. Taas ayaa waxay keenaysaa marka macallimiinta khibradda leh oo 10 sano, 15 sano gaaray mar walba inay fieldiga macalinimada ka baxaan, ay soo galaan kuwo kaloo cusub oo hadda tababar ku jira, taasina ay caqabad ku noqoto kobacii waxbarasho ee dalka iyo horumarkii laga samey lahaa waxbarashada. Maxaa lagu xallin karaa? Waa marka muhiimadda. Waxaa lagu xallin karaa in la helo yacni dad awareness badan ka sameeya muhiimadda uu macallinku leeyahay iyo sidii macallinku uusan shaqadan uga dhex bixi lahayn, loogu hayn lahaa, uu u dareemi lahaa wax development xagga nolosha, xagga martabada, darajada uu u dareemi lahaa, si uu khibraddiisa meeshan looga sii faa'iidaysto una tababaro macallimiin cusub. Laakiin macallin kasta oo tababarta 10 sano ka hor mushaarkii loo qoray hadduu joogo weli, wuxuu ku qasban yahay inuu ka gudbo meesha.